Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday rag lacago ku qaadan jiray magaca Al-Shabaab. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk oo xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda Sweden ee Soomaaliya. Shir looga hadlayay dilalka iyo falalka amni darro ee kusoo batay oo lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Bay. Turkiga oo war ka soo saaray qaraxii lala beegsaday ciidamo ka tirsan dowladda. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare ugu baaqay inay faraha kala baxaan kiiskii Ikraan Tahliil. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya oo xafiiskiisa kulan kula qaatay wakiilka hay'adda qaxootiga adduunka ee UNHCR ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan warbixin ka hadlaysa khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble oo sii daba dheeraaday iyo saameynta uu ku yeelan karo doorashooyinka dalka oo laga digay. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Qatar oo bixisay digniin la xiriirta maamulka garoonka diyaaradaha ee Kaabul. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka caalamka ee Hiiraanweyn TV. Iminkana u diyaargarooba qodobadaasi qodobo kala faahfaahsan oo idiin sii ambaqaadi doonta anigoo Haramne Cismaan Cali.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Aynu ku bilownay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday rag magaca Al-Shabaab lacag ku qaadan jiray.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxay maanta xukun ku riday rag ganacsatada uga qaadi jiray lacago fara badan inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Maxamed Cali Cabdi Isxaaq iyo Axmed Yaasiin Xaaji Gaabow ayaa loo haystaa in ay dadka baad ka qaadi jireen magaca Al-Shabaabna ay uga qaadi jireen, iyo sidoo kale afduub dhowr qof oo madax furasho markaasi laga qaatay. Maxamed Cali Cabdi Isxaaq iyo Axmed Yaasiin Xaaji Gaabow ayaa isticmaali jiray simikaaryo Somnet oo ay markaasi ganacsatada Soomaaliyeed ku weydiisan jireen bixinta lacagaha ay Al-Shabaab ka qaadaan shacabka Soomaaliyeed. Intii ay wadeen howshan waxa ay sameeyeen dhowr afduub oo ay u geysteen hablo Soomaaliyeed, iyaga oo ka qaatay lacago u dhexeeya 1000 ilaa iyo 2000 oo doolarka Mareykanka ah. Waxaana ay sidoo kale eedeysanayaasha sheegteen in ay ku qaadi jireen lacagaha magaca Al-Shabaab oo ay dhowr jeer ugu suuro gashay helidda markaasi lacagtaasi, waxayna dadka ku kalifi jireen in ay markaasi ku ballamiyaan masaajidada iyo xaafado ku yaala cirifyada Muqdisho iyo suuqa weyn ee Bakaaraha. Mid ka mid ah dhibanayaasha goobjoog u ahaa maxkamadeynta labada eedeysane ayaa u sheegtay garsooraha inay kaga shakisay labada markaasi nin gorgortonka lacagta, sidaasina ay ku wargelisay ciidamada amniga, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo markaasi soo qabatay Maxamed Cali Cabdi Isxaaq iyo sidoo kale Axmed Yaasiin Xaaji Gaabow dabayaaqadii May sanadkan. Julaay dabayaaqadeedii ayaa lagu soo wareejiyay eedeysanayaasha maxkamadda, waxaana xilligaasi xafiiska xeer ilaalinta oo awood u leh dhaqaajinta dacwadda ay markaasi ka codsadeen maxkamadda in eedeysanayaasha xabsiga dhexe lagu hayo garsugi ahaan. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa baaritaano dheer kadib codsaday in markaasi la mudeeyo dhageysiga dacwadda dabayaaqadii Agosto ee sanadkan, waxayna maxkamadda aqbashay fadhigii koowaad isla xilligaasi. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa markaasi ka codsaday in la ciqaabo dembigii ay galeen dadka kale ah Maxamed Cali Cabdi Isxaaq iyo sidoo kale Axmed Yaasiin Xaaji Gaabo oo iyagu Muqdisho ka markaasi ka abuuray weji cusub oo u baahan in la dabarjaro. Xeer ilaaliye Maxamed Cabdulaahi Khaliif ayaa u sheegay garsoorka in eedeysanayaasha ay xitaa ku markaasi handadi jireen dadka ay afduubtaan ee lacagaha ay ka qaadaan in gaariga ay ku xiran yahay walxaha qarxa.
Oo haddii ay dhaqdhaqaaq sameeyaan ay ka dhalan karto in ay wada qarxaan, taasi oo afduubanayaasha markaasi u sahashay in lacago baad ah laga qaato. Qareenada u doodayay eedeysanayaasha ayaa maxkamadda iyaga ka codsaday in markaasi laga qaado magdhow eedeysanayaasha, oo ay sheegeen dembiga ay galeen kaliya in uu ka kooban yahay turufo. Dhowr fadhi kadib maanta ayay maxkamadda go-aan kasoo saartay kiiska Maxamed Cali Cabdi Isxaaq iyo sidoo kale Axmed Yaasiin Xaaji Gaabow, waxa ayna maxkamadda ku xukuntay min 15 sano oo xabsi ciidan ah, sida dhinacyada dacwadda u sheegay Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Xukunsanayaasha ayaa haysta fursad ay ku dalban karaan racfaan oo ku eg muddo 30 cisho ah.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda Sweden ee Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya warbixinta warkan.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda Sweden usoo magacowday Soomaaliya. Kulanka ayaa waxay uga wada hadleen dardargelinta howlaha lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka ka bilowday iyo xaqiijinta qoondada haweenka ee doorashooyinka. Gudoomiye Maxamed Mursal iyo safiirka ayaa sidoo kale ka wada hadlay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Sweden, kaasoo ku dhisan wax wada qabsi, is-ixtiraam, si loo adkeeyo iskaashiga dhinacyada amniga, gargaarka bini'aadanimada, dhaqaalaha, horumarinta iyo arrimaha bulshada. Ugu dambeyn, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa safiirka cusub ee Sweden ugu hambaliyeeyay xilka loo magacaabay, waxaana uu u sheegay in uu soo dhoweyn wanaagsan kala kulmi doono shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa guddoomiyaha Golaha Shacabka soo booqday safiirka cusub ee dalka Sweden ee shalayto credentialskiisii la aqbalay. Waxaa runtiina laga wada hadlayey maadaama Sweden ay waddanka Swedishku uu yahay waddan maaragtay xidhiidh weyn la lahaa weligiiba Soomaaliya oo cooperation fiican ka dhexeeyo xagga waxistarka, aad wax walbana ka qayb gashay, oo sanadkii dhoweed oo kale 100 malyuun lacag gaadha xataa maaragtay ku bixisay Soomaaliya. Waana wadannada runtii aad u tixgeliya maaragtay dalalka soo koraya sida dalkeennoo kale. Qodobka labaad oo muhiimka ahaa wuxuu ahaa in doorashadani la wada sugayo inay ku dhacdo wakhtigii loogu talagalay, oo wakhtiga ay shaacisay FIT iyo ay shaacisay maaragtay golaha wadatashiga qaranku ay shaaciyeen ugu dambeeyey, in ay doorashadu sidii loogu talagalay iyo wakhtigii loogu talagalay ay dhacdo, oona marnaba dhicin wax dib u dhac la yidhaahdo oo dambe aanu soo gelin, maadaama muddo soo jiidatay. Waxaa kaloo iyadna uu carabka ku dhuftay ilaalinta qoondada haweenka, in iyadana la ilaaliyo oo taasi il gaara lagu wada hayo, in la wada ilaaliyo.
Safiirka cusub ee dowladda Sweden usoo magacowday Soomaaliya ayaa waxaa dhowaan warqadaha aqoonsiga ka guddoomay madaxweynaha muddo xileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo.
Shir looga hadlayo dilalka iyo falalka amni darre oo ka furmay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si faahfaahinta warka noogu sii ambaqaadayso Moone Xuseen Cabdi.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maanta oo Arbacaha ka furmay shir looga hadlayo dilalkii falalka amni darro ee kusoo batay magaaladaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka amar qaata Somaliland. Shirka ay soo qaban qaabiyeen odayaasha dhaqankii waxgaradka magaalada Laascaanood ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa sidii wax looga bedeli lahaa xaaladda magaalada Laascaanood oo dad fara badan lagu dilay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah Dhaqanka gobolka Sool ayaa waxa uu ku dhawaaqay guddi ka kooban 45, kuwaas oo loo qeybsaday beelaha dega magaalada Laascaanood. Garaad oo shirka ka hadlay ayaa sheegay in xubnaha guddiga ay kulmi doonaan maalinta berito, islamarkaana wixii ay go'aamiyaan oo ah dagaal ama nabad ay ku dhaqaaqi doonaan. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Laascaanood ayaa iyaguna kulanka ka hadlay, ayagoona sheegay in lala aqbali doonin in maalin walba dad laiska dilo, islamarkaana aan waxba laiska weydiinin. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa ku batay dilal qorsheysan oo loo geysanayo mas'uuliyiinta iyo dadka shacabka ah, iyaga oo dilkii ugu dambeeyay loo geystay Cabdirasaaq Gardoofe oo ka tirsanaa golaha deegaanka magaalada Laascaanood.
Dowladda Turkiga oo war ka soo saartay qaraxii xalay ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya lagula beegsaday degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Mustafa Cali Cadow ayaa warbixinta warkaa inoo sii ambaqaaday.
War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa lagu cambaareeyay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir, waxaana ku dhintay ugu yaraan 13 qofood. Xaanshida ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaana ugu horreyn tacsi loogu diray ehelada dadkii ku dhintay qaraxaasi, halka caafimaad deg deg ah ay u rajeeyeen kuwa ku dhaawacmay ee la dhigay goobaha caafimaadka. Xukuumadda Ankara ayaana sheegtay inay ka go-an tahay la dagaalanka waxay ugu yeertay argagixisada, iyadoona garab siinaysa Soomaaliya, sida lagu xusay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga. Turkiga ayaana ka mid ah dalalka xiriirka dhow la leh Soomaaliya, waxaana uu dhowr jeer uu cambaareeyey qaraxyo ka dhacay dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Ankara ayaana sidoo kale qaaday bukaano dhaawacyo halis ay kasoo gaareen qaraxyo dhowr jeer ka dhacay magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ugu baaqay inay faraha kala baxaan kiiska Ikraan Tahliil. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warbixinta warkaa noo sii ambaqaaday.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka hadlay khilaafka xooggan ee u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo salka ku haya kiiska Ikraan Tahliil. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu sheegay in nasiib darre ay tahay in khilaafka madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha, isagoo sheegay in labaduba ay xayndaabkii dowladnimada ay iskala baxeen. Waxa uu intaasi hadalkiisa kusii daray in isqabqabsiga uu dhibaato ku yahay dowladnimada, socodsiinta howl maalmeedka dowladda, howlaha doorashooyinka ee loo wada jeestay iyo shaqooyinka kale ee dowladda. Waxa uu sheegay in warqadaha ay isugu jawaabayaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay dhibaato u keeni karto mustaqbalkooda siyaasadeed, islamarkaana wixii dalka ka dhaca ay labadooda mas'uul ka yihiin. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, ayaa waxa uu Maxamed Xuseen Rooble ugu baaqay, maadaama awood badan la siiyey, in arrinta Ikraan uu u daayo hay-adaha garsoorka, hase yeeshee uu u jeesto dhinaca doorashada oo ay ku xiran tahay guushiisa iyo guuldarradiisa, islamarkaana guushiisa aysan ku xirnayn ka guulgaaridda kiiska Ikraan Tahliil.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya oo xafiiskiisa ku qaabilay hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaa noogu sii ambaqaaday Maxamed Ibraahim Axmed.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda xafiiska hay-adaha qaxootiga adduunka UNHCR. Kulanka oo isbarasho ah ayaa waxaa wafdiga hogaaminaya wakiilka hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR xafiiskeeda Soomaaliya, waxaana ku wehlinayay Mudane Axmed Ceynte oo ah madaxa hay-adda UNHCR ee Muqdisho, iyagoona ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta hay-adda iyo wasaaradda. Kulanka sidoo kale waxaa ku wehlinayay wasiirka warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo xubno kale oo ka tirsan wasaaradda. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cismaan Abuukar Dubbe ayaa uga mahad celiyey hay-adda qaxootiga adduunka howlaha muhiimka ah oo ay dalka ka qabato, gaar ahaan gargaarka iyo samata bixinta dadkeena u baahan caawinaada. Waxaana sidoo kale uu ku booriyey inay sii laba jibaaraan howlaha ay ka qabtaan dalka.
Markana waxaad kusoo dhawaataan warbixin ka hadlaysa khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble oo daba dheeraaday iyo saameynta uu ku yeelan karo arrimaha doorashooyinka dalka oo laga digay. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta inoo diyaariyey.
Kadib kulan saacado badan qaatay oo shalay ilaa xalay u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilli dambe oo xalay ah waxaa natiijalaan kusoo dhammaaday shirarkaasi. Dad xoogogaal u ah shirkaasi ayaa waxa ay sheegeen in arrinta taliyayaasha ay labada mas-uul u kala magacaabeen hay-adda nabad sugidda iyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax ay yihiin qodobada ugu adag ee laisku fahmi waayey. Lama oga in wadahadalada oo ay dadaal badani ku bixiyeen madaxda Galmudug iyo Koonfur Galbeed mar kale maanta dib la isugu soo laaban doono. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu u dhexeeyay khilaaf aada u soo shaacbaxay isbuucan oo ku aaday xilli lagu dadaalayay inay qabsoonto doorashada wakhtigeedana aysan kadib dhicin. Waxyaabaha la sheegay in si dhab ah ay mas-uuliyiintan isugu hayaan, inkastoo aanan si dhab ah loo ogeyn, haddana wararka qaar ayaa sheegaya in waxyaabaha laysku hayo oo weli ay adkaatay in xal laga gaaro ay yihiin laba qodob oo kale ah arrinta kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo arrinta taliyayaasha nabad sugidda ee ay kala magacaabeen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, iyadoo arrimaha aan kor ku soo xusnay ay u muuqanayaan kuwo isa saaran islamarkaana saldhig u ahaa khilaafka. Ayaa dadka falanqeeya arrimaha Soomaaliya waxay sheegayaan in arrimahan aysan noqon karin caqabad ay labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa isku fahmi waayaan. Mursal Maxamed Sani, agaasime ku-xigeenka Macadka Heritage, ayaa qaba in qodobadani ay yihiin kuwa fudud oo xal laga gaari karo, maadaama ay madaxda oo hor yaalaan arrimo kale oo culus oo ay doorashada ka mid tahay. Haddii dadaalada gudaha guuleysan waayaan, gacan shisheeye ma imaan karta. Haddaba waanwaanta socota waxaa hormuud u ah madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ku dadaalaya in xal laga gaaro khilaafka iyo xiisada ka dhalatay. Hase haatee waxay u muuqataa in aanay weli ka gaarin natiijo la taaban karo. Waxaase la isweydiinayaa, haddii sida qorshuhu yahay wax uu dhici waayaan oo dadaalada lagu wada heshiisiinayo mas-uuliyiinta dalka ugu sarreysa la isku fahmi waayo, ma imaan kartaa faragelin dhanka caalamiga ah oo la isku keeno Farmaajo iyo Rooble? Haddii ay timaado in lagu heshii waayo, waxaa inoo muuqda in colaad iyo dhibaato ay keeni karto. Taasi waa midda aan ka digayno, in dalkeena loo horseedo colaad iyo dhibaato. Dalkan waxaan ka rabnaa in doorasho la aado oo sidii hore u dhici jirtayba si nabad ah la isugu wareejiyo xilka, xitaa haddii madaxweynaha hadda jooga dib loo soo doorto, waa in dalka uu sii hogaamiyo. Wax la isku khilaafo meesha ma yaalaan, wax fudud waaye. Marka waxaan ku talinayaa in Soomaalida aan la daalin oo aanan dalkan lala barbardhigin Afghanistan. Dad baa raba in Soomaaliya ay dib u celiyaan, marka waa in aan dadkaas loo fududeynin hadafkooda, ayuu yidhi agaasime Mursal.
Qodobadii gudaha ayaad soo daawateen. Akhbaaraadka caalamkan idinka keenana wuxuu noqonayaa dowladda Qatar oo bixisay digniin la xiriirta maamulka garoonka diyaaradaha ee Kaabul. Dowladda Qatar ayaa ka digtay inaysan qaadan doonin mas-uuliyadda maamulka garoonka diyaaradaha ee Kaabul haddii aan la helin heshiisyo cad oo lala galo dhammaan dhinacyada ku lugta leh oo ay ku jirto Taalibaan. Qatar oo muhiim u ahayd heshiiskii Mareykanka uu kaga baxay Afghanistan ayaa xiriir la leh maamulka cusub ee Taalibaan, waxayna ka taageertaa howlgallada garoonka. Waxaan u baahannahay inaan xoojino in wax weliba wax laga qabto si cad, haddii kale waxaan qaadan doonaa mas-uuliyadda garoonka, waxaa sidaasi yiri wasiirka arrimaha dibadda Qatar. Waxaa jira suurtagalnimada wada shaqeyn aan la yeelano dalalka qaar haddii loo baahdo, balse iminka wadahadalada waxay u dhexeeyaan annaga, Turki iyo Taalibaan, ayuu yiri. Tan iyo markii ay baxeen ciidamada Mareykanka, diyaaradaha shirkadda Qatar Airways ayaa dhowr jeer tagtay Kaabul, iyagoo geeyay gargaar iyo wakiilo ka socda Dooxa, sidoo kalena kasoo qaaday ajaanib. Sidoo kale diyaaradda ay leedahay shirkadda Pakistan International Airlines ayaa Isniintii tagtay Kaabul, iyadoo sameysay duulimaadkeedii ugu horreeyay ee Kaabul tan iyo markii ay baxeen Mareykanka. Waxay kadib kasoo qaaday 70 qof oo badankoodu ahaa ehelada shaqaale Afgaaniyiin ah oo u shaqeynayay hay'ado caalami ah. Shirkadda diyaaradaha Afghanistan ayaa sameysay duulimaadyo gudaha oo maalinle ah, hase yeeshee ma jiraan duulimaadyo kale oo caalami ah oo taga garoonka. Guud ahaan buu inaga intaa warka caalamka aad ka daawanayseen Hiiraanweyn TV. Inta aan warkan mid lacaynayna ku kulmi doono, sida iyo amaanaan lah.